Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale militariga Israa'iil saddex ka mid a askarteeda ayaa sheegtay in laga dilay, iyadoo saddex kalena laga dhaawacay. Waa subax kale oo ku biiraysa subaxyada adag ee soo mara maamulka Netanyahu. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxa ay sheegtay isbuucyadani in ay ahaayeen isbuucyo weeraro iyo dilal aan kala go' lahayn loogu geystay militariga Israa'iil gudaha magaalada Gaza. Dhanka kale, kooxaha iska caabinta ayaa iyana aada u xoojiyey duqaynta ay ku beegsanayaan gudaha Israa'iil gantaalada ay soo tuurayaan. Qodobada aan sidoo kale saaka barnaamijka idinku haya iyana waxaa ka mid a dalka Poland ayaa mar kale u ballanqaaday Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, in aan la xiraynin haddii uu yimaado Poland dhammaadka bishan January ama koowaad, oo halkaasi ay ka dhacaysa xaflad weyn oo caadiyanba ay ka qaybgeli jireen madaxda Israa'iil. Haddaba maxay tahay sababta Netanyahu uu uga beegsanaya ama uu u diidan yahay safarkaasi inuu u baxo? Warbixin cajiiba ayaan idinkaga diyaariyey. Dhinaca kale, dalka Suuriya howlgalo culus oo muddo socday, gaar ahaan deegaanka Latakiya, halkaas oo ah meesha uu kasoo jeeda Bashaar al Asad qoyskiisa ee Calaawiyiinta ah, ayay booliiska halkaasi sheegeen inay soo afjareen howlgalladooda, lana qabtay kooxa burcada oo ka goostay askartii hore ee Bashaar al Asad ka mid ahaa. Dhanka kale, Indiya ayaa sheeko yaable la timid kadib markii ay xiriir yaable la samaysatay kooxda qabsatay Afghanistan ee Taalibaan. Kulan weyn ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Dubai ee ka tirsan dalka Imaaraadka Carabta. Kulankan ayaa waxa uu dhex maray xogeyaha arrimaha dibadda Indiya iyo kusimaha wasiirka arrimaha dibadda Taalibaan. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 9-ka bisha Rajab oo ah bisha toddobaad taariikhda hijriyada Islaamka, sanadkuna waa 1446, iyadoo milaadiyaduna ay tahay 9-ka bisha koowaad sanadda 2025. Aan idinku bilaaba barnaamijkeena aroornimo saaka qodobka ugu horeeya, kaas oo ku saabsan xiriirka Indiya iyo Afghanistan ayaa waxa uu marayaa heerkii ugu sarreeyey kadib markii Imaaraadka Carabta uu ka shaqeeyey, fursadna uu siiyey in wadahadal waasica ama ballaaran uu dhex maro dowladaha Indiya iyo Afghanistan. Haddaba Indiya iyo Afghanistan xiriirkooda waxaa kor u qaadi karaa ama wanaajin karaa ayaa ah labada dhinac colaada kala dhaxaysa dalka Bakistan, oo dal weyn oo khilaaf xoogani uu kala dhexeeyo labada dal, Indiya iyo Afghanistan. Haddaba maxaa dhacay? Sida warbaahinta ay qorayso, shalay waxa uu kulan weyn dhex maray wasiirka arrimaha dibadda ama xogayaha arrimaha dibadda dalka Indiya, ninka loo yaqaano Vikram Misri, iyadoo dhanka Afghanistanna uu kulankaa ku matalayay Mawlawi Amir Khan. Haddaba Afghanistan, gaar ahaan Taalibaan, ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay dagaal xuduudda ah uu kala dhexeeyey dowladda weyn ee Bakistan, halkaas oo la sheegay Bakistan in looga dilay qaar ka mid a askarteeda. Dowladda Bakistanna waxa ay dhowaan sheegtay inay qaadi doonta weerar saf ballaaran oo ay ku ugaarsanayso, iskagana caawinayso kooxda, iskaga caabinayso kooxda Taalibaan ee haysata dalka Afghanistan ama ka arrimisa. Indiya dhanka kale iyadana waxa uu dagaal muddo dheer iyo colaad fac weyn uu kala dhexeeyaa dalka Bakistan. Haddaba maxay Indiya u qabanaysaa Taalibaan? Sida wasiirka arrimaha dibadda, xogayaha Victor Misri, uu sheegay, waxa ay Indiya leedahay waxaynu dhisi doonaa awoodda dhaqaale iyo midda military ee kooxda Taalibaan. Waxa ay sidoo kale sheegtay inay kor u qaadi doonto kaalmada bani aadanimo ee la gaarsiinaya dalka Afghanistan, iyadoo ay sheegeen inay caawinayaan qaxootiga dib loogu soo celinayo iyo dadka gudaha dalkaasi ku barakacsan. Dhanka kale, Indiya waxa ay ballanqaaday inay sidoo kale kor u qaadi doonto adeegsiga dekadda weyn ee Chabahar ee Afghanistan laga leeyahay, kuna taalla gacanka Cumaan. Dekadaasi waxay aada ugu dhowdahay dalka Iiraan, waana dekad aada tarta weyn ugula jirto.
Dekadda weyn ee ay leeyahay dalka Bakistan ee Gwadar. India waxay meeshan ka aragtaa fursad ay uga faa'iidaysan karto Taalibaan oo ay isticmaali karto si ay u wiiqdo awoodda dalka Bakistan oo colaad ba'ani uu kala dhexeeya iyada. Meeshan dal saddexaad baa ku jiro oo Taalibaan colaadi ay kala dhexayso, gaar ahaan xuduudda. Waa dalka Iiraan. Iiraan waxay u aragtaa xujo kale oo kusoo biirtay Taalibaan gobolka. Waana mar walba waxaa dhaca dagaallo u dhexeeya Taalibaan iyo Iiraan. Iiraan ayaa hanjabaad adag u soo jeedisay kooxda Taalibaan haddii ay joojin weysa dhaqdhaqaaqyada ay wado. Marka Taalibaan mar walba waxay raadinaysaa dowlad xoog leh oo ay la saaxiibto. Meeshan marka waxaa jira dalaal weyn oo ka faa'iidaysanayo, waxba aan xallinin laakiin fursadaha qaato, waa dalka Imaaraadka Carabta. Imaaraadka wuxuu saaxiib leeyahay India oo awood weyna, awood military, awood dhaqaalo, inkastoo Indida gudaha Indiya joogta ay runtii malaayiin baahi la dhibaatoon yihiin oo dhaqaalo fiican haysan, shaqo fiican haysanin, xitaa amniga uu liito, khilaaf bulsho oo dhanka Indiya gudaheeda laga soo sheegayo tan iyo intii uu qabsaday Narendra Modi oo ah ra-iisul wasaaraha hadda haysta dalkaas ee Hinduuska ah, iyadoo masaajidihii iyo goobihii muslimiinta aada loo burburinayay. Haddana Taalibaan waxaa loo arkaa fursad lagu wiiqi kara awoodda Bakistan oo ah awood weyn oo dowladaha adduunka maanta ugu awood weyn ka mida marka militariga laga hadlaya, kana mida awoodaha haysta hubka nuclearka. Dhanka Bakistan iyadu waxaad moodaa inay fursad weyn dayacday kadib markii ay soo dhaweysan weysay oo ay iska caabin iyo iska fogeyn u isticmaashay kooxda Taalibaan, maadaama awoodda weyn ee dalkaasi Bakistan haysata ay tahay awood military hoos timaada Maraykanka. Marka militariga Maraykanka ayaa, militariga Bakistan ayaa xiriir weyn waxa uu la leeyahay dalalka reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka iyo xulafadiisa NATO, iyadoo laga ilaalinayo Bakistan mar walba inay gacanta u gasho wadamada bariga oo Ruushka iyo China iyo kuwa la midka ah. Laakiin dhinaca kale, maadaama Bakistan dhinaca reer galbeedka ay u xoobsiibatay, ayana waxaa dhinaca kale xoogga la saarayaa Indiya iyo wadamadan hadda kusoo biiray sida Afghanistan iyo kuwo kale, si loo caabiyo ama meel loo saaro, loo xakameeyo awoodda dalka Bakistan. Iyadoo dhowaan Bakistan ay samaystay riddada dheer, waxay sidoo kale tallaabooyinka ay qaaday Bakistan ka mid a inay tahay dal ka mida dalalka awoodaha ugu waaweyn dhinaca nuclearka maarata wadamada bariga marka laga hadlay haysta ay ka mid tahay. Waayo walaalaha qiimiga loo, qodobka markaanu meesha uga gudubno oo runtii cabsi weyn aad mooddo dhinacaas inuu kasoo muuqanayo, iyadoo caalamka maanta uu dagaala maarata hareereeyey markaad eegto Bariga Dhexe, dulmiga reer Falastiin lagu hayo, dhinaca Ukraine xaaladda ka taagan oo Ruushka Ukraine isbuucan waxay ahayd mar kale mid ka mida duqaymadii ugu adkayd, iyadoo Ruushka drones maarata tirada ka batay lagu duqeeyey, isna uu sheegay inuu sidoo kale ku jawaabay. Waxa ayna khubarada ka hadla arrimaha Ukraine iyo Ruushka ay sheegayaan in deegaanadii ugu badnayd Ukraine gacanta Ruushka uu ku dhacayo maalin maalinta ka dambeysa, iyadoo NATO ay ku soo aruurto keliya hanjabaad iyo inay digniino siiso. 20-ka January se oo ay maalmo kaarsan tahay waa maalinta la leeyahay muxuu la imaan doonaa Donald Trump oo sheegay dagaalka Ukraine inuu rabin inuu sii socdo ee digniinana siiyey dhanka iyo Bariga Dhexe. Waayo walaalaha qiimiga loo, bal aan u imaano qodobka xiga barnaamijkeena aroornimo. Poland sheeko yaablaha ka socota. Intaan qodobkaas u gedin, ha iloobin waxaa noo soo socda qodob kaloo xiisa badan oo ku saabsan xaaladda militariga Israa'iil mar kale ku haysato gudaha Gaza. Madaxweynaha dalka Poland ayaa u dhawaaqay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu inuu ku iman karo gudaha Poland si amniya. Madaxweynaha Poland ayaa la sheegay inuu ka codsaday hay-adaha cadaaladda dalkiisa in aysan wax waaranti ah ama xarig ah u jarin Netanyahu haddii uu yimaado gudaha dalkiisa, loona ballan qaado in si amniga uu ku imanayo, cid xiraysana aysan jirin. Laakiin maamulka Israa'iil ayaad moodaa inaysan diyaar u ahayn xilligan inay qaataan khatartaas, kadib markii bishii November ama bishii 11aad sanadkii aynu kasoo gudubnay 2024 ay maxkamadda dembiyada dagaalka caalamiga ah ay u jartay Netanyahu iyo wasiirkiisii hore ee gaashaandhigga Yoav Gallant xarig haddii ay yimaadaan 124 dal oo ka mid ah saxiixayaasha heshiiskii Rome Statute oo ay qayb ka ahayd dalka Poland. Haddaba maxay tahay waxa ay kasoo doonayaan? Waxa ay u yimaadaan halkaasi xaflad sanadla ah oo dhammaan ra-iisul wasaareyaasha Israa'iil ama madaxweyneyaasha mid un uu ka qayb galo xafladaasi, si loo maamuso dagaalkii labaad adduunka, dhibaatadii loo geystay Yuhuudda halkaasi deganayd. Poland waxa ay ka mid ahayd meelihii ugu badnaa ay Yuhuuddu deganayd dagaalkii labaad ee adduunka. Netanyahu ayaa waxaa loo arkaa baaqashada uu ka baaqanaya Poland, haddii uu ka dhabeeyo inuusan ka qaybgelaynin, in ay tusaysa saameynta ay ku yeelatay xaraggii loo jaray iyo amarkii la bixiyey in lasoo xiro. Waxaa jira dhalal dhowr ah uusan Netanyahu beegsanaynin ama uusan u safraynin, isagii wasiirkiisii hore gaashaandhigga. Waxaa dhinaca kale iyadana culayska amarka iyo xarigga iyo dacwooyinka ku socdo een Israa'iil sidoo kale qayb ka ah, xitaa askartoodii ayaa dhalal door ah lagu beegsanaya haddii ay yimaadaan oo lagu xirayaa, oo taa waxa ay keentay in militariga Israa'iil iyo saraakiishiisa qaar badan oo ka mid ah ay u safri waayaan dalal badan oo caalamka ku yaala. Dhanka kale, walaalaha qiimiga lahow, intaynu u gudbin qodobada ugu dambeeya barnaamijkeenna, bal aynu ka faa'iidaysanno macadka Imaamu Naafic oo kuu diyaariyey barashada Qur'aanka Kariimka adigoo gurigaaga joogo, safar iyo socdaal aadan gelin, saacado ay kaa lumin, si sahlan u baro Qur-aanka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Dadka waxaa u qayma ugu khayr badan ninka Qur-aanka barta ee dadka sii baro. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Si laguu baro sida loo akhriyo, loo qoro Qur'aanka Kariimka, wac oo ka faa'iidayso Imaamu Naafic. Waa madraso ay kuu joogaan macallimiin kugu baraya Qur'aanka muddo gaaban, waayo aragnimona u leh, muddo badanna barayay, kalsooni badanna lagu qabo. Wac taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Waa rajaynayaa, walaalaha qiimiga lahow, inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan madrasada Imaamu Naafic. Qodobada ugu dambeeya barnaamijkeena aroornimo, intaana qodobadaa u gelin, walaalaha aan jeclahay, haddii aad intaa nala joogtay, channelka aad ka mid tahay, waxaan kugu dhiirigelinayaa inaad channelka qayb ka noqoto, walaalaha aad maaragtay u gudbiso, like-na aad saarto, buttonka like-ta, subscribe aad kusoo biirto. Sababta aad intaasoo dhan u samaynaysaan kuu sheegayaa. Channelkan loogama hadla khabyaalad maalaa yacni, waxaa lagula socodsiiyaa arrimaha caalamka, sidoo kale arrimaha Islaamka, xusuusinta Rabbiga iyo arrimaha bulshada. Waa fursad weyn waqtigaada aad ku qaadan doonto. Sidoo kale channelka waxaynu kusoo darnay qayb dadka xubnaha ka noqonaya memberska, halkaas macluumaad, talooyin iyo tusaalooyin aynu ku siinayno. Dhowaan sidoo kale waxa uu kusoo wadaa channelka macluumaad ku anfici doona, gaar ahaan si gaara dadka ku xiran ee subscribeska ah. Kusoo biir marka, qayb ka noqo. Waayo, walaalaha qiimiga low, aynu ku bilowna qaybta ugu dambeysa barnaamijkeena aroornimo. Militariga Israa'iil ayaa waxa ay sheegeen mar kale isbuucani inay ahayd isbuuc kale oo adag. Xalay waxaa lala beegsaday kaara ay wateen militariga Israa'iil mid ka mida qoryaha ay isticmaalaan Xamaas, kaas oo keenay kaarihii oo dhan inuu gubto. Israa'iil waxay sheegeen saddex ka mida militarigooda in halkaasi lagu dilay, saddex kalena la dhaawacay. Isku dar ahaan muddo gaaban militariga Israa'iil dhimashadooda waxa ay maraysaa baa laleeyahay 401 askari oo lagu dilay gudaha Gaza. Haddaba halkuu ka dhacay weerarkaasi? Weerarkii ugu dambeeyey waxa uu ka dhacay mar kale Beyt Xanuun. Beyt Xanuun waxa ay noqotay beyt lagu ciqaabo militariga Israa'iil, halkaas oo kaariyaashooda lagu beegto, ha noqoto miino loo aaso, ha noqoto maaragtay madfac lagu dhufto kaarahooda ama weerar toosoo lala galo. Waxa ay militarigu sheegeen in isbuucan iyo isbuucii hore uu ahaa isbuucyo ka mid isbuucyadii ugu xanuunka badnaa oo tirada askartooda dhimashada ay kor u kacayso. Haddii qiyaas ahaan la sheego sida dhimashadu ay marayso, macnaheedu hadda waxay noqonaysaa isbuucyadii lasoo dhaafay in maalin walba oo waa uu baryo mid ka mida askartooda la dilay. Waa haddii la isku daro, loo qaybiyo maalmahan ka hadlaya, mid ka mida askartooda in uu la dilayay maalin walba ayay noqonaysaa. Dhanka kale, keliya intaas maahan marka waxa militariga Israa'iil gudaha magaalada Gaza ku haysto. Duqaynta iyo dagaalada iskahormaadyada marka laga tago, sidoo kale militariga Israa'iil ayaa waxa ay wax ka qaban la'yihiin Gantaalada laga soo tuuraya ama sawaariikhda gudaha magaalada Gaza ee gaaraya deegaanada Israa'iil, gaar ahaan deegaanada u dhow xuduudda magaalada Gaza. Maamulka Netanyahu ayaa muddo waxa ay ka wadeen gudaha magaalada Gaza weeraro ay ku sheegeen in ay rabaan inay kusoo qabqabtaan kooxaha iska caabinta, sidoo kalena ay rabaan inay kusoo daayaan dadka muddada badan la haystay laga bilaabo 7dii Oktoobar sanadkii 2023. Haddana waxaan ku jirnaa sanadkii 2025, bishii January ayaa sii socoto, oo macnaheedu waxa ay tahay intaas Israa'iil waxay iskugu geysay awoodeedii military, diyaaradaheedii, gantaaladeedii, kaarayaashii casriga ahaa, oo bilowgii dagaalka waxaa la xasuustaa kaarayaasha military Israa'iil in lagu sheegayay inay yihiin kaarayaasha ugu casrisan caalamka, oo xitaa ay wataan sansaro, kaamirooyin u sheegaya waxa meel fog uga soo socda, iska dhaaf waxyaabaha usoo socda ee keeni kara iyaga in lagu beegsado. Laakiin waxaad moodaa taa wax ka duwan hadda inay socoto, iyadoo dhanka kale Israa'iil lagu eedeynayo dembiye dagaal inay ka gashay gudaha magaalada Gaza, oo kumanaan kun oo reer Falastiina la barakiciyey, iyadoo kumanaan kun kalena la dilay, oo guryihii magaalada Gaza laga dhigay qaryo iyo deegaan lama degaan ah, sababo la xiriiro weerarada lala beegsaday iyo duqeymada halkaa loo geystay. Waayo walaalaha qiimiga low, qaybta markaynu meesha ku dhaafno xaaladda ka taagan Beyta Xanuun iyo guud ahaan duqeymada kooxaha iska caabinta ay gudaha Israa'iil la gaarayaan, waxaa dhinaca kale jirto war ay soo saareen militariga Israa'iil, kaas oo ku saabsan inay Israa'iil go'aansatay in askarteeda laga joojiyo wax interview ama waraysi ah inay warbaahinta siiyaan, oo macnaheedu waxa ay tahay waxaa laga mamnuucay warbixinno iyo waraysiyo inay bixiyaan, oo laga baqayo macluumaad keeni karo askarta niyajabkooda iyo maaragtay heerka ay taagan yihiin in lasoo bandhigo. Qaybta ugu dambaysa barnaamijkeena aroornimo, walaalaha qiimigalo, waxaynu kusoo gebagabaynaynaa booliiska dalka Suuriya ayaa waxa ay qaadeen weeraro iyo sifayn waxa ay ugu yeereen oo lagu ugaarsanayay kooxaha ka haray haraadigii Bashaar al Asad oo deegaanada Latakiya iyo goobaha Calaawiyiintu ay degaan weli ku sugan, oo harkaasi khalalaasa iyo fawdo ka waday, diidayna inay kusoo biiraan nidaamka iyo dowladda cusub ee dalka Suuriya. Haddaba maxaa dhacay isbuucan? Howlgalladii ugu cuslaa ayaa waxaa lagu fuliyey deegaanka Latakiya, waxaana howlgalladaasi hogaaminayey Mustafa Sobax oo ah taliyaha korneelka ciidanka booliiska deegaanka Latakiya loo xilsaaray inuu gacanta ku dhigo kooxaha burcadka iyo guud ahaan ammaanka deegaanadaasi. Haddaba kooxaha Calaawiyiinta ayaa iyagu odayaashooda iyo dadka deegaanka qabaa'ilada sheegeen inay diyaar yihiin inay la shaqeeyaan dowladda cusub ee Syria. Maleeshiyaadka iyo kooxihii muddada loo qabtay inay hubka soo dhiibaan ay ku soo biiraan ciidamada dowladda cusub ee Suuriya. Dowladda Suuriya waxay u ballanqaaday dhammaan booliiskii hore iyo askartii hore Bashaar al Asad, ciddii issoo dhiibto, qorigeeda keento, in la ciidamaynayo, la kharamaynayo, oo aan la dilayn, la dhibaataynin, dembiyana aan loo qabsanayn, marka laga reebo saraakiishii iyo generaaladii xabsiyada Sidneya iyo goobihii kale dadka ku dhibaateeyey. Isbuucii lasoo dhaafay waxaa la qabtay ninkii mas-uulka ka ahaa kaamirooyinkii Sidneya. Weliba markii uu arkay in Bashaar meesha laga saaray nidaamkiisii, kaamirooyinkii dhan buu la go'ay ninkaa, la cararay qaar ka mid a si aanan dabagal loogu samayn dembiyada. Ugu dambeyn maanta gacanta ayuu ku jiraa, isagina waa la qabtay. Mustafa waxa uu leeyahay korneelkani, waxaanu soo afjarnay, shalay buu ku dhawaaqay booliiska Suuriya. Korneel Mustafa wuxuu leeyahay waa soo afjarnay wax howlgala Latakiya marka laga reebo sugitaanka ammaanka guud. Waxaynu soo qabanay qaar badan oo ka mid a kuwii diiday inay ka mid noqdaan dowladnimada dalka Suuriya. Kuwaasna waxaa la saari doonaa maxkamad military oo xukun ayay mutaysan doonaan, maadaama ay ka faa'iidaysan waayeen wakhtigii loo qabtay inay hubka kusoo dhiibaan ciidanka iyo nidaamka dalka Suuriya ay kaga soo mid noqdaan. Walaalaha qiimiga low, dalka Suuriya ayaa u muuqda inuu galay isbeddel weyn dhanka dowladnimada ah, iyadoo dowladaha Carabta iyo kuwa Muslimka iyo guud ahaan kuwa caalamka ay dhammaan sheegayaan in lala shaqaynayo nidaamka cusub ee dalka Suuriya u dhashay. Walaalaha qiimiga lahow, barnaamijkeeni iyo aroornimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media saakay subaxnimo Khamiisa inta ayaan kusoo gabagabaynayaa.
Tan iyo intaynu kulmayno barnaamijkan midka xig, waa walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Guulaysta, Allah idin xafido. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.